Arrinta meel ku habboon oo shaqaalaha dowladda lagu kormeero, lagu tiriyo, laguna diiwaangeliyo. Sidaa aynu xusnay, saaka waxaa halkan gobolka Awdal ka furmaya mashruucii iyo howlqabadkii ballaadhnaa ee ahaa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Maaha macnaygu la dagaalanka caaglahoo keliya, waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdaynu habaynaynaa, dib baynu u hagaajinaynaa si aynu u ogaano baahiyahooga, halkeynu ka kobcinnaa. Ma qalab baa ka maqan, ma qorshaa ka maqan, ma tababar baa ka maqan, ma xoolaa ka maqan, ma xirfad baa ka maqan? Maxaynu u qabanaa shaqaaleheenna si ay u gutaan waajibaadkooga qaran ee qarankan ka saaran? Hawshan waxay iskugu jirtaa tirin iyo tayin. Waynu tirinaynaa, markaynu tirinana xogtii aynu soo helay baynu ka tayaynaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la helyaaba tale la hel. Wardoon baan nahay si taladii hawshaasi ka qabsoomaysay u hagaagto. Dadka wixii macquula waynu u hagaajinaynaa magacdooda, waynu habaynaynaa, dib u habayn baa lagu samayn doonaa. Darajooyinkoogaa dib loo eegayaa. Darajadanaad qaadatay xaq ma u lahayd mise inan baa kaa lahaa walaalkaay? Darajadan hooseed ku qaadato arma waxaad lahayd mid sare inaad ku qaadato. Qaar baa sii ku qaata oo shahaadado badan haysto mudan in kor loo qaado. Qaar baa ee ku qaata xirfad iyo waayo aragnimo iyo aqoon mid ay ku gaadheen aanay jirin oo u baahan inaynu dib u celinno. Hawshani waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Markaynu dib u habaynana horumar waxa ay higsanayaan oo dhan bayn gaadhsiin doonaa, markaasay qarankeena iyaguna horumar gaadhsiin doonaan. Bini aadanka guusha ay jecel yihiin waxa gaadhsiiya dadkooga, dadkii baynu habaysanayna si qarankan u guulaysto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Howlqabadkaasi wuxuu ka bilaabmi doonaa Boorama, Lughaya, Saylac, Baki iyo degmooyinkan markaa u aragnay inay muhiim tahay oo shaqaale joogo inaynu ka daba tegno. Waxaynu hubin doonaa saraakiisha caafimaadka ee wasaaradaha iyo xarumaha ku sugan, macallimiinta iyo iskuullada ay joogaan, baahiyaha gaarka ee jira, maxaa dhibaato shaqaale oo jirta, arrimo badan oo maamul iyo kuwo qofeedba intaynu hawshan ku jirno baynu ogaan doonaa.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta farxad bay inoo tahay in hay'adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaheedii oo wada socda ay maanta gobolka Awdal ka bilaabeen wejigii labaad ee diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Mashruucaas hawshaas oo ah hawl aada u salballaaran, waxyaabo fara badan oo dalkan iyo qarankan khayr ulana dabada ku wadata oo kala duduwan. Shaqo adag baa runtii inoo taalla guud ahaan madaxda gobolka, madaxda hay'adda shaqaalaha iyo guud ahaan shaqaalahaba. Cidna hay'adda shaqaaluhu, sidii dhowr jeer aan ugu celcelinay, hay'adda shaqaaluhu cidna shaqadeeda ka eri mayso, cidna laguma soo duulayo, laakiin in la saxo qaladaad hadday jireen, haddii wanaag jireenna la koriyo ayuunbaa howshaani ay tahay marka ugu horeysa. Waa laysku insha Allah waa howlahaasi si wanaagsan bay noogu bilowdeen saakaba. Waxaanu doonaynaa guddoomiye oo guddoomiyaha gobolka, degmooyinka kolley markaan tegayno waynu sii wada tashan doonaa. Tuulooyinka markaan tegaynana madaxda degmooyinka lala sii tashan doonaa. Qorshuhu wuxuunu sheegay insha Allah rajaynaynaa in muddo 10 maalmood ah amba wax ka yar ay hawsha gobolka Awdal ku soo dhammaato. 10 maalmood kadibna aynu ogaan karno waxaynu qabanay iyo waxaynoo hadhay.